Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay ka go-an tahay dhiirigelinta wax soo saarka gudaha oo muhiim u ah horumarinta dhaqaalaha dalka iyo in la gaaro isku filnaansho cunto. Ra-iisul wasaaraha uu ka hadlay daahfurka shirweynaha qaran ee maalgashiga cuntada iyo beeraha oo lagu soo bandhigay caqabadaha waaweyn ee ku horgudban kor u qaadista wax soo saarka dalka ayaa ku booriyey ganacsatada Soomaaliyeed inay maalgashadaan beeraha dalka si looga maarmo waxyaabaha dibadda laga soo dhoofiyo, iyada oo gudaha dalka laga heli karo. Mudane Xamse Cabdi Barre oo warbixin ka dhageystay qaar ka mid ah dhallinyarada hal abuurka ku soo bandhigay madasha shirweynaha ayaa ku dhiirigeliyey dhallinyarada Soomaaliyeed inay xoogga saaraan barashada cilmiga la xiriiro beeraha si loo helo jiil ka fogaan wax soo saarka dalkooda.
Tabiciyada iyo daba socodka dunida aan ku daba rafaadsanay aan iska dayno, annagoo aan waxeenna iyo waxeenna isku wadanno. Dadkaas ama madaxdaasi meeshay wax ka bilaabayaan waad aragteen, kulligood waxay ka bilaabayaan agricultureka, ay ka bilaabayaan in dadku wax soo saaraan ayay ka bilaabanayaan, halkaasay ka bilaabayaan. Durbadiiba Burkina Faso oo aragteen say isu bedeshay within 2 years, waddankii wax weynaa iska bedelay. Marka inagu waxaynu u baahannahay, marka inagoo weliba sii og qiimaha ay inoo lahaayeen ilaa haddana inoo leeyihiin, inaynu focuska saarno, bal dib aan u fiirino arrinta wax soo saarka beeraha gaar ahaan. Waa run inta la sheegay, colaadaha dhibaatay keenaan. Sideedaba colaadda iyo baahidu way isku xidhan yihiin, labadaas way isku xidhan yihiin. Marka walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuc, acamahum alladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Way isdaba taagan yihiin labadaasi. Haddii uu khawf imaado, cabsi timaado, juucna waa gaaja, way daba socota. Meel aan amni ka jirin dherag ma taalo. Meesha haddii amni xumo ay mar dhacdo, baahi ka filo. Waa walaalo labadaasi, way is agdegayaan. Abaarihiiba ayaguna dadkii kaxeeyey iyo daadadkii, fatahaadihii iyo musiibooyinkii dabiiciga ahaa, ayaguna dee buundooyinkii bay gooyeen. Waad ogtiin, buundooyin waaweyn baa ilaa hadda inaga jaran. Buundooyinkii bay gooyeen, beerihii bay eber ka dhigayaan. Maxaan ku dhahaa, culaysyo badan baa ayagana ka yimid. Innagoo marka caqabadahaasoo dhan qabna ayaa haddana waxaa jirta caqabad wacyi, caqabad wacyi, dhinaca wacyiga ku dhisan oo u baahan shirkanina oo ay la tahay inuu midka aada u focus garayn yahay in dhinaca wacyiga la dhiso oo dadkeennu aynu bal dib aynu isu weydiino: war maxaa inoogu jira? Ilaan dadku waxa muhiimka ahi waa ganacsatadii. War meeshan beerihii wax ma ka helaynaa? Faa'iide ma ku jirtaa? Siyaasadda dowladdu waxaa waaye in dib loo fiiriyo beerihii, in xoog la saaro wax soo saarkii, in dowladdu wax kasta oo facilities ah oy samayn karto inay diyaar la tahay oy meeshaa xoog geliso. NTB gii laga wada qeyb qaatay eed ogeydeen ayaan ka shaqaynay. Ujeedkuna waxaa weeye ganacsatadii iyo dowladdii iyo beeraleydii oo isla socota inaynu focus garayno amaan xoogga saarno wax soo saarkii beeraha. Taasaan marka xoog saaraynaa. Waan garan karnaa dadkeennu waxay uga shift garoobeen dhinaca wax soo saarka oo ay wax kale u aadeen. Maxaa jira? Waxaa fudud sideedaba wax soo saarka oo in wax lasoo saaro waxaa ka fudud oo ay ganacsatadu ka jecel yihiin dhinaca serviceska inay aadaan. Dhinaca adeegyada ayaa fudud, way ka fudud yihiin. Marka adeegay isugu wada tageen, adeeggii bay iswada kor buurteen. Marka meeshaasay ay maaragtay shilinkii la geliyey, ganacsatadii aaday. Markaasaa waxaa dhici karta inay competition adag iyo culays adag ay meeshaa isku hayaan. Waxay ka soo tageen wax soo saarkii iyo beerihii. Waxaa laga yaabaa marka inay beerihii iyo wax soo saarkii oo berigii hore dee ay ama amni darro ama laga yaabo inay u baahan yihiin waxoogaa capital ah oo ka culus midka lagu geli karo serviceska. Mararka qaarkood jaamacadaha, marka jaamacadaad furanayso, waxaa aada u fudud inaad iska furato kuliyadaha aan u baahnayn machines, aan kaaga baahnayn wax machine, aan kaaga baahnayn labs, aan kaaga baahnayn.
Macalimiin oo naadira inaad raadiso iyo professors aan kaaga baahnayn. Marka inaad education oo weliba aad iska furato iyo shiraac wal qaanuun iyo history iyo kuwaasaa kuu fudud, laakiin inaad agriculture samayso oo xanaanadii xoolaha samayso oo maxaan ku dhahaa, aad caafimaadkiis abuurto ood halkaas aado, waxay u baahan yihiin labs, waxay u baahan yihiin macalimiin, maxaan ku dhahaa, laga yaabo inaysan available. Marka waxaa laga yaaba in costigoodu very high yahay. Saas darteed dadku way jaamacadu way kasoo guurayaan meesha. Marka meel guri la furo, guriga la furo, class laga furo, kuraas la dhigo, macalimiin la helo, that's all, iyo manhajkii oo la helo, intaasaa ku filan. Taasay marka jaamacadu ku bilaabaan oo ay furaan. Maxaa jira, ayadaa fudud, cid walbay furan kartaa, laakiin dhinaca kale lama aadi karo, waa hawl culus. Dhinacan ganacsigana waa saas, inuu qofku xawaalad samaysto oo hebel la hadlo oo uu yidhahdo meel aynu xagga ka samayna, anna soo dir, anna waan soo dirayaa, meel iska fadhiisto, dee halow halowdaasaan isku xidhanno, ayaa ka fudud in la yidhaahdo aynu beer abuurno, aynu geedo tallaalno oo deedna wax ka soo baxaan oo dhinacan ka maraan oo aynu cagafyo samayno oo ayn way taasaa uga fudud. Marka qofku dhinacan uu aadaya. Marka laakiin sida caadigaa dee ganacsatadu waxay daba socdaan hilaaca faa'iidada ama biriqda faa'iidaday daba socdaane. Haddiiba sida Wasiir Maareeye sheegay ay la yidhi, "War wixiina keena, waxaa weeye waxaa idinka qaadanayaa, soo supply gareeya, demandki waa jiraa, waana la idinka qaadanaya," waxaan rajaynayaa in hadda xaggaa la aadi doono oo ay dhinac wax laga faa'iidi doono ayaan rajaynayaa. Marka waxaa intaa dheer, maanta Soomaalida waa dad kooban tiradeenna, dhulkeenna, beeraheennuna iyo dhulbeeraleydeenana runtii haddaan beeranno wax soo saarkeennu aad buu u weynaanayaa. Waxaa Ilaahay mahadiya marka dee dunidii oo dhan baa maanta waxay raadinaysaba ah meel wax lagu beerto, wax ka soo baxaan. Marka wax kasta oo aan beeranno wuxuu tegayaa, waxaynu helaynaa meeshaan u dhoofin lahayn, ciddaan u dhoofin lahayn, faa'iida aad u badanaa ku jirta. Marka waxaan ku soo koobayaa hadalka, hawl waad wada joogtaan, dadkii khusayso oo dhan, wasaaraddu ay idinku hogaaminayso.